أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: بaabu إxyaa'i alleyli. Haadaa midkaani baabu ixyaa'i alleyl, hameenka la noolayntiisa baabkeedii weeye. Waxaan ku soo jirnay kitaabu qiyaami alleyli wa tadawuci nahaar. Halkan sheikhu wuxuu ka gudagelayaa raximahullah oo u tarjamaystay hameenka qofku inuu ku soo jeedo salaatuleyl. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir qaala wuxuu yidhi Camar: xadahanaa waxaa noo xadiid akhriyay abi aabbahay wa Cuthmaan bnu Saciid iyo wa Baqiyatu, Baqiyatu ninka la yidhaahdo. Qaala labadoodu waxay yidhaahdeen: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ibnu Abi Xamsata. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Xamsa: xadaanii anigana waxaa ii sheekeeyey Azuhriyu, imaamu Zuhri. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Alxaarith bni Nawfal can Cabdillaahi bni Khabaab ayuu ka wariyey, ibni Aratti, can abiihi, aabbihii xaggiisa oo Khabaabahu Cabdulaahigu ka warinayaa. Wa kaana Khabaabna wuxuu ahaa qad shahida mid xaadiray Badran, Badar ayuu xaadiray, maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayuu xaadiray, sala allahu calayhi wasalama. Annahu Khabaab raaqaba wuxuu sugay ama xifdiyey rasuul Allah, ficla rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ficilkiisa, sala allahu calayhi wasalama, alleylata hameenka, kullahaa leyladaas dhammaanteed ayuu sugayey, xataa kaana ilaa uu ka ahaado maca alfajri, fajarkii micigiisa. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, min salaatihi, salaadiisii xaggeeda markuu ka salaamo naqsaday, jaa'ahu nabiga waxaa u yimid Khabaabun, Khabaabaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, biabii anta wa ummii, anta adigu mufda waq lagugu furtaaye, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyadeeye, laqad sallayta, laqad xaqiiqanimaad, sallayta tukatay, alleylata caawa, salaatan salaad, salaadaasoo maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta qad sallayta xaalaa tukatay naxwahaa iyadoo kale. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ajal, haah, bimacnaa nacam, innahaa salaadu salaatu raqabin, jeclaansho aqbalka Ilaahay aan jecel lahay salaaddii weeye, wa rahabin iyo cabsi salaadeed aan ka baqayo inuusan iga aqbalin. Raqiibadu mar haddii maaddadaasu ay tahay maxabada, fii ayaa ka dambaysa, salaatu raqabin fi istijaabati ducaa'iha wa rahabin min raddi ducaa'iha, sidaasoo macnuhu noqonayaa. Sa'altu waxaan weydiistay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama Rabbii Allahay, casa qaalib ahay wajalla weynaaye, fiihaa salaada dhexdeeda xaalaan ahay ayaan waxaan Ilaahay weydiistay halaatha khisaalin, saddex khislo, saddex nooc baan weydiistay. Fa acdaanii Ilaahay saddexdii wuxuu siiyey ithnatayni labo, wa manacanii waa iga manciyo, waa ii diiday waaxidatan mid. Sidaas buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Sa'altu waxaan weydiistay buu yidhi Rabbi Allahay casa qaalib ahay wajalla weynaaye, waa midda koowaad, an laa yuhlikanaa inuusan nugu halaagin, bimaa shay shaygaasoo ahlaka uu ku halaagay bihi shayga al umama ummadihii qablanaa horteen ahaa. Fa acdaanii haa, fa acdaanii waa i siiyey, haa khasladaas waa i siiyey Ilaahay. Wa sa'altu waxaan weydiistay Rabbi Allahay, waa midda labaad, casa qaalib ahay wajalla weynaaye, anlaa yudhira inuusan ka qaalib yeelin Calaynaa dusheenna caduwan cadow, cadowgaasoo min khayrinaa annaga khayrkeen xaggiisa ka ahaaday, oo haddee Yuhuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintaas inaysan annaga muslimiinta naga qaalib noqon. Fa acdaanii, waa i siiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Acdaanii, Ilaahay baa i siiyey haa khasladaas. Wa sa'altu, waxaan kaloo weydiistay buu yidhi, Rabbii Allahay, allaa yalbisanaa, inuusan naga yeelin shiyacan firqooyin, inuusan naga dhigin, oo labisadu bimacnaa jacala ay noqoto, inuusan nagu dheehinin firqooyinna waa lagu fasiri karaahoo labsigii dheehidda ahaa ee asal ahaan min baabi tadmiin ayuu Imaamu Suyuudi ku fasirayaa. An laa yalbisanaa shiyacan ey laa yajcalanaa firaqan mukhtalifiina, firqooyin iskhilaafsan. Shiyacda macnahoodu firqooyin yahay. Marka sa'altu rabbi, Allahay waxaan weydiistay, an laa yalbisanaa, inuusan naga yeelin shiyacan firqooyin. Famanacniihaa, waana iga manciyey khasladaas. Marka labadii hore nabiga waa la siiyey sala allahu calayhi wasalama, midii saddexaadna waa loo diiday. Xadiidka sheikhu wuxuu ka daliishanayaa raaqaba rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam alleylata kullaha, salaad inuu nabigu tukaday oo habeenkii oo dhan uu tukanayay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alikhtilaafu. Haadaa midkaani baabu bayaani likhtilaafi, iskhilaafka caddayntiisa baabkiisii weeye. Calaa Caa'ishata, Caaisha ay ruwaaddu isku khilaafaan xadiidkeedii, fii ixyaa'i leyli, hameenka noolayntiisa dhexdiisana laysku khilaafo. Ruwaadda qaar waxay Caaisha ka wariyeen hameenka dhammaantii nabigu noolay jiray, qaarna waxay ka wariyeen hameenka qaarkii. Ikhtilaafka qaabkiisu sidaas weeye Caaisha laysugu khilaafay xadiidka laga soo wariyey oo dhinaca ixyaau leylka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadatanaa Sufyaanu can Abi Yacfuur can Muslim can Masruuq qaala, wuxuu yidhi Masruuq ibnu Lajdac, qaalad waxay tidhi Caaishatu umunaa Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama idaa ama kaana sha'nu, xaalku wuxuu ahaa, idaa waqtigii dakhalad ay soo gasho alcashru layaali alcashri, 10-ka habeenadiisu markay soo galaan, axyaa wuxuu noolaynayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, axyaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alleyla, hameenka. Marka alleyla maadaama ay tiri riwaayadan hameenkii oo dhan inuu nooleeyey yaa macnuhu noqonayaa. Wa ayqada, wuxuuna baraarujiyou kacshay, ahlahu, ahelkiisii. Washadda, wuxuu dhuujiyey, almi'sara, guntigana waa uu dhuuqsaday oo maaragtay waa adkeeyey weeye guntiga. Waa kinaayatun can ijtinaabi nnisaa'i, dumarka inuu ka fogaaday 10-kaas hameen yay kinaayo ka tahay, ama kinaayatun can iljaddi, dadaal iyo walijtihaadi filcamali, ow canhumaa, ama labadooda ayay kinaayo ka tahay guntiga dhuuqsashadiisu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni lmubaarak qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanaa Zuhayr can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: ataytu, waxaan u imid buu yidhi, Alswad ibna Yaziid, taabicigaasaan u imid. Wa kaana wuxuuna ahaa Aswad ibnu Yasiidku lii aniga ii ahaa akhan, walaal ayuu ii ahay buu yidhi, walaalkaasoo sadiiqan saaxiib ah, walaal saaxiib ah. Waa laba sifo, ukhuwada iyo sadaaqada, laba sifo weeye, labadoodaba inuu isku darsaday Aswad ibnu Yasiid oo taabici ah ayuu tilmaamayaa. Waan arki doonnaa riwaayaad dhowrahuu ku leeyahay xadiidkan, riwaayaadkiisu ay iskhilaafeen ayuu riwaayaad dhowra ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: ataytu, waxaan u imid Alaswad ibna Yaziid, wa kaana wuxuuna ahaa Aswad lii aniga ii ahay akhan, walaal, kaasoo sadiiqan saaxiib ah. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Camrin, Abaa Camarow, xadidnii, iigu sheekay, maashay.
Shaygaasoo xadadadka ay kugu sheekaysay bihi shayga ummulmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, can salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeedana ay kaaga sheekaysay, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu Aswad wuxuu yidhi, qaalat ummulmu'miniin oo Caaisha ah waxay tidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yanaamu mid seexda ayuu ahaa awala leyli, habeenka qaybta hore, wayuxyi wuxuuna noolaynayay aakhirahu, habeenka aakhirkiisa. Maxalul ikhtilaafkii kan weeye tana ka mid ah. Riwaayadii hore oo maaragta Caaisha Masruuq uu ka soo wariyey, waxa riwaayadaasu ay ahayd axyaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam alleyla. Riwaayadan Aswad ibnu Yasiid oo Caaisha ka soo warinayana yanaamu awala leyli wayuxyi aakhirah, marka habeenkao dhan uu noolay jiray waa riwaayadii hore, habeenka qaybta dambe uu noolay jirana waa riwaayada dambe. Wejhul ikhtilaafku qaabkaas weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Haaruun bnu Isxaaq qaala xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Saciid can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha, laa aclamu ma ogi rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama, qara'a qad qara'a xaal uu akhriyay alqur'aana qur'aanka kullahu dhammaantii fii leylatin hameen dhexdiina uu ku akhriyey, oo hameen qur-aankao dhan inuu ku dhammeeyey ma ogi bay tidhi. Walaa qaama, waxaanan kaloo ogayn rasuulka Ilaahay qaama inuu istaago salaatuleyl u istaagay leylatan hameen xata asabaaxa, subxiga ilaa laga gaaro, ilaa subxiga lagaga gaaro inuu hameen oo dhan salaad u taagnaayna ma ogi bay tiri. Wahada maxalu tarjama, inuu hameenka qaarkii noolaynayey sida xadiidkii kan ka horreeyey yaa macnuhu noqonaya. Walaa saama, mana uusan soominin rasuulku sala Allahu calayhi wasalama shahran bil mausan soomin shaharkaasoo kaamilan dhammaystiran qadu weligii, shaharkaasoo khayra Ramadaana, Ramadaan khayrkii ah. Marka riwaayatu Sacd bni Hishaam can Caaishata waxay waafaqsan tahay riwaayatu Aswad ibni Yaziid can Caaisha oo habeenka qaarkii inuu noolay jiray ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf can Yaxya can Hishaam qaala wuxuu yidhi Hishaam, akhbaranii waxaa ii warramay abi aabbahay ayuu yidhi Hishaam, waa Curwatu bnu Zubayr, can Caaishata ana nabiya nabigu sala Allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu u soo galay calayhaa Caaisha korkeeda, walxaal cindaha agteedana imra'atun islaani ay tahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu markuu u soo galay sala Allahu calayhi wasalama, man teebay haadihi midaani tahay? Qaalad markaasay waxay tidhi Caaisha, fulaanatu hiya iyadu fulaanatu ama haadihi fulaana waa gabadhii heblaaheed, laa tanaamu mana seexato gabadhaasi. Fadakarad waxay Caaisha xustay min salaatiha gabadhii salaadeedii xaggeeda. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, mah, ka joogso ammaanta aad badinaysidoo ammaantaad ku ammaanaysid inay salaad badan tahay ka joogso ayuu yidhi. Calaykum laasima bimaa shay shaygaasoo tudiiquuna aad awoodaan. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa yamallullaahu, laa yamallu Ilaahay inuusan idinka goynaynin thawaabka iyo ixsaanka casa wajalla xataa tamalluu ilaa aad daashaan adinku. Walaakina axaba diini, diinka kan loogu jacayl badan yahay ilayhi ila Allah waa camalkii iyo maa shay weeye shaygaasoo daawama ou daa'imay calayhi shayga korkiisa saaxibuhu saaxiibkii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Cimraan ibnu Muusa can Cabdilwaarith qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith, xadatanaa Cabdulcasiis can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, dakhala wuxuu soo galay almasjida, masjidka meeshuu ku tukanayay ayuu soo galay. Masjidka weyn maahane waa musallihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faraca markaasuu wuxuu arkay xablan xarig, xariggaasoo mamduudan la taagay, xariggaasoo bayna saariyatayni laba istiwaana dhexdooda.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Maa maxay buu haadaa kani yahay alxablu ee xarigga ah?" Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Lizaynaba, haada alxablu lizaynaba, Zaynaba bintu Jaxshin oo ixdaa ummahaatilmu'miniina ah ayaa xariggan iska leh. Tusallii, way tukataa Zaynaba, fa idaa waqtigii fatarad ay daasho yay tacallaqad ku dhegtaa bihi xarigga." Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Xulluuhu, xarigga fura, liyusalli, ha tukado, axadukum qofkiin, nashaadahu, farixiisa iyo firfircoonidiisa ha tukado. Fa idaa fatara, markuu daalana, falyaqcud, ha fadhiisto, iyuusan xarig iyo midna ku xidhan meesha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid wa Muxamed bnu Mansuur, wallafdu, lafdiga soo socdana, lahu, Muxamed bnu Mansuur oo u sugnaaday, can Sufyaan ay ka wariyeen labadooduba, can Ziyaad bni Cilaaqa qaala, wuxuu yidhi Ziyaad: samictu, waxaan maqlay, Almuqiirata bna Shucba, saxaabigaas, yaquulu, xaal uu leeyahay Muqiira: qaama nabiyu, nabiga ayaa istaagay oo salaatuleyl u istaagay sala allahu calayhi wasalama, xataa intii tawaramat ay maaragtay ka bararto qadamaahu, labadiisa gomadood, ilaa lugihiisu ay bararaan ayuu wuxuu u taagnaa nabigu sala allahu calayhi wasalama salaad. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, qiila lahu, isagiibaa waxaa lagu yidhi: qad ghafara allaahu, qad xaqiiqanimow ghafara allaahu, ilaahay u dhaafay, laka adiga, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika ah iyo wamaa ta'akhara, wixii dambeeyey. Ee maa maaragtay maxaad isu dhibaysaa weeye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: afalaa akuunu, muwaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, shukrin badan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Saalix bnu Mihraan. Wa kaana Camru bnu Cali wuxuu yidhi, wa kaana Saalixna wuxuu ahaay hiqatan, mid lagu kalsoon yahay. Qaala, wuxuu yidhi Saalix: xadaana Nucmaan bnu Cabdisalaam can Sufyaan can Caasim bni Kulayb can abiihi, abihi Kulayb, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada xataa intii taslaca ay ka dildilaacdo qadamaahu, labadiisa gomadood. Yacnii taslacada wuxuu ula jeedaa tashaqaqu, tatashaqaqu, ilaahay ka dildilaacdo ayuu ula jeedaa. Marka xadiidkan xadiidkii ka horreeyey ayuu ku macno yahayoo dilaaca waxaa keenayahay waa waramka, xataa tawaramat waatiise waa riwaayada hore ahayd. Marka barar iyo dildilaac ayaa istaaggii dheeray ku keenay. Marka inuu qiyaamuleyl dheer tuka jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama yaa labadan xadiidoo dambe macnahoodu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kayfa, sideebuu, yafcalu, samaynayaa qofka musalliga ah, yafcalulmusallii, ida ftaftaxa salaata, salaada hadduu furfurto, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Salaaddu maadaama salaad sunna ay tahay, salaada sunnada adoo awoodi kara istaaggaa laguu ogol yahay inaad fadhiga ku tukatid. Marka haddii qofku salaada uu bilaabo isagoo taagan, ma istaaggaasuu ka soo rukuucayaa uu rukuucda ka aadayaa mase ka aadi maayo? Halkaas weeye macnaha su'aashu: kayfa yafcalu ida iftataxa salaata qaa'iman. Baabu kayfa, sideebuu, yafcalu, samaynayaa, ida iftataxa, markuu furfurto, asalaata, salaada, qaa'iman, xaalu yaa mid taagan, baabkiisii wey. Wadikri ikhtilaafi naaqiliina, wa baabu dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwa ka soo guuriyey, can Caaishata, Caaisha xaggeeda iskhilaafkooda la xusitaankiisii baabkiisii weeye. Fii daalika, kaas dhexdiisana ay isku khilaafeen naqliga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Qutaybatu bnu Saciid qaala, wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Xamaad can Budayl wa Ayuub can Cabdillaahi bni Shaqiiq wa Ayuuba. Halkaasaas ma idiin dhigaa? Ayuub ku kordhigan yahay, Budaylku ku cadfan yahay. Xamaadka laba sheekh leh. Xadaanaa Xamaadun can Budaylin wa Ayuuba, labadoodaasuu ka kala wariyey Xamaadku labadooduna can Cabdilaahi bni Shaqiiqay ka wariyeen, can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada leylan hameen, hameenkaasoo dawiilan dheer. Fa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo qaa'iman xaalu yahay mid taagan, wahada maxalu tarjama, kayfa yafcalu ida iftataxa salaata qaa'iman, rakaca waa rukuucayay qaa'iman xaalu yahay mid taagan ayuu soo rukuucayay, oo rukuucdiisu waxay ka imaanaysa qiyaamkii waa hadduu istaag ku tukanayay. Wa idaa sallaa markuu tukanayo qaacidan xaalu yahay mid fadhiyana, rakaca wuu rukuucayay qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Hadduu fadhiga ku tukanayana rukuucda wuxuu ka soo aadi jiray fadhiga, hadduu istaag ku tukanayana rukuucda wuxuu ka soo aadi jiray istaagga. Riwaayadani waa sidan, riwaayaadka kaleo Caaisha laga soo wariyo ka bedelanna waa noo soo socdaan. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdatu bnu Cabdiraxiim, qaala wuxuu yidhi Cabdah: amba'naa waxaa noo warramay Wakiic, qaala wuxuu yidhi Wakiic: xadaanii Yaziid ibnu Ibraahim can ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin xaggiisuu ka wariyay, can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaishata radia allaahu canha qaalat, umuna Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, wa qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Istaagna waa ku tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, fadhina sidoo kale. Fa ida iftataxa hadduu furfurto asalaata salaada qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, rakaca wuu soo rukuuci jiray qaa'iman xaaluu yahay ku taagan, oo rukuucdiisu qiyaamkay ka imaan jirtay. Waida iftataxa hadduu furfurto asalaata salaada qaacidan xaaluu yahay mid fadhiyana, rakaca waa soo rukuucayay qaacidan xaaluu yahay ku fadhiya. Marka labadan xadiid oo Caaisha laga wariyey oo Cabdulaahi ibnu Shaqiiq uu ka warinayaan, riwaayadii hore Budayl iyo Ayuub, riwaayadana Maxamed Ibnu Siiriin, waxay isku waafaqsan yihiin hadduu istaag ku tukanayo nabigu inuu istaagka ka soo rukuucayay, hadduu fadhi ku tukanayana uu fadhiga ka rukuucayay. Riwaayaadka dambena aan aragno alikhtilaaf calaa Caaishata fi dalika. Labada xadiid waa iswaafaqsan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salama qaala xadaana bnu lqaasim can Malikin qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Yaziid wa Abunadri can Abi Salamata. Taabiciga ka warinaya xadiidkan Caaisha waa Abu Salama, meeshii Cabdilaahi ibnu Shaqiiq uu ku jira labadii riwaayadooda hore. Can Abi Salamata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay yusalli mid tukada walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo, fadhiyuu ku tukanayay. Fayaqra'u markaasuu wuxuu aqrinayay qiradii walxaal huwa nabiguna jaalisun mid fadhiyo uu yahay. Fa idaa waqtigii baqiya uu ka haro min qiraa'atihi akhriskiisa xaggiisa qadru maa shay qadarkii, shayga qadru maa yakuunu, qadru maa shay qadarkii, shaygaasoo yakuunu ahaanaya 30 30 oo amase 40 40 aayatan min aaya oo aayadood, 30 aayadood inta laga akhriyo ama 40 aayadood qadarkii markuu qiradiisa uga haray meeshuu rabo inuu qirada ku joojiyo, qaama waa istaagayay. Awal fadhiguu ku tukanayay, qaama waa istaagayay. Fa qara'a markaasuu akhrinayay inta u hartay oo 30-ka aayadood la mid ah ama 40-ka aayadood, walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay. Uma markaas ka gadaalna rakaca wuxuu ka soo rukuucayay istaagga. Fadhiguu ku bilaabay salaadii, qiradii dhexdeedu inta istaagayuu ka soo rukuucay istaag. Marka riwaayada hore waa ka duwantaha. Riwaayada hore qaabkuu ku bilaabo ayaa rukuucdiisuna noqon jirtay, saas maaragtay macnaha weeye. Uma sajada markaas kadib uu sujuudayaa. Uma yafcalu markaas kabacdi wuxuu ku samaynayaa fi rakcati ragcadii athaaniyati ee labaad mila dalika kaasoo kale, ficilkaasoo kale. Marka riwaayatu Abi Salamata can Caaisha waa ka duwan yahay labadii riwaayadooda hore. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata, Curwatu bnu Zubayra markaana ka warinaya. Qaalat waxay tidhi Caaisha: maa ra'aytu ma aanan arag rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama sallaa qad sallaa xaal uu tukaday jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, xataa intii dakhala uu ka galay nabigu sala allahu calayhi wasalam fi sinni da'da weyn.
Oo fa kaana uu ahaaday markaas, fa kaana wuxuu ahaaday markuu marka gaboobow da'weyn galay, yusallii mid tukanaya, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo, yaqra'u xaal uu aqrinayo. Fadhigiiyu marka ku tukanayaahuu ku bilaabay, sida riwaayatu Abi Salama. Fa idaa habara markuu ka haro, fa idaa waqtigii habara uu ka haro, ay baqiya min asuurati suuradda xaggeedana uu ka haro 30, 30, ow amase 40, 40, aayatan min aayatin oo aayadood, qaama waa istaagayay nabigu sala allahu calayhi wasalama, fa qara'a markaasuu akhrinayay bihaa aayadihii isagoo taagan, uma markaas ka gadaalna rakaca waa soo rukuucayay. Marka riwaayatu Curwat bni Zubayr iyo riwaayatu Abu Salama waxay tilmaamayaan fadhiga markuu salaada ku bilaabo inuusan fadhiga kasoo rukuucayn, ee markii qiradu sii dhowda inta istaago uu istaagga kasoo rukuucayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Ziyaad ibnu Ayuub. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad: xadaanaa bnu Culaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Culaya: xadaana Alwaliid ibnu Abi Hishaam can Abi Bakr bni Muxamed can Camrata can Caaishata, Camrata bintu Cabdiraxmaana markana Caaisha ka warinaysa. Qaalat waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid aqriya qirada, walxaal huwa isaguna qaacidun uu fadhiyo. Fa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco, qaama waa istaagayay qadra maa shay qadarkii yaqra'u uu aqriyo insaanun insaan 40, 40, aayatan min aaya oo aayadood. Markaas kadib uu soo rukuucayay weeye. Marka riwaayatu Camra muwaafiqatun liriwaayati Curwa wa Abi Salama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali can Cabdilaclaa qaala xadaanaa Hishaamu can Ilxasan can Sacd bni Hishaam bni Caamir qaala wuxuu yidhi Sacad: qadimtu waxaan soo galay almadiinata, magaalada Madiina, fadakhaltu markaasaan uu soo galay calaa Caaishata, Caaisha korkeeda, radia allaahu canha. Qaalad waxay tidhi Caaisha: man keebaad anta adigu tahay? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: ana anugu Sacadu bnu Hishaam bni Caamir, Sacad ibnu Hishaam ibni Caamiran ahay. Qaalad markaasay waxay tidhi Caaisha: raximallaahu, allaha u naxariisto, abaaka aabbaha. Waan soo marnay xadiidkan fataraxamad aan laakiin ku soo marnay fataraxamad calayh. Waayahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi Sacad: akhbiriinii iiga waran Caaishoy can salaati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda iiga waran. Qaalad waxay tidhi Caaisha: ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa wa kaana ahaa, mutacalaqii dambaa maaragtay go'an, kaana wuxuu ahaa kada wa kada, sidaasoo sidaasa, wa kaana wuxuu ahaa kada wa kada, macnuhu waa sidaas. Qultu markaasaan waxaa idhi buu yidhi: ajal, nacam, hah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisa cid la iman karta lama arko. Qaalad waxay tidhi Caaisha: ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahay yusallii mid tukada bileyli habeenka salaata alcishaa'i, salaada cishaha ayuu tukanayay. Uma markaas ka gadaalna ya'wi wuxuu dunmayey ilaa firaashihi, gogoshiisii intii ka ah, fa yanaamu markaasuu seexanayay. Fa idaa kaana ay xasala markuu xasilo jawfuleyli hameenka dhexdiisu, qaama waa istaagayay ilaa xaajatihi dantiisa u istaagayay, xaajatulbowl wa naxwihi, wa ilaa dahuurihi iyo biyaha uu ku dahaaro qaadanayo. Fatawada'a markaasuu weysaysanayay. Uma markuu weysaysta masjida masjidka, fa yusallii wuxuu tukanayay 8 rakacaatin, 8 ragco. Waxay tiri ummuna Caaisha: yukhayalu waxaa lay moodsiinayey bay tiri, waxaa la moodsiinayay ilaya aniga intii ka ah, annahu nabigu yusawi inuu sinayay baynahunna sideedda ragco dhexdooda filqiraa'ati akhriska inuu ku sinayey oo isku qira xadadan uu ku akhrinayo isla eg, warukuuci rukuucda muddada uu rukuucsan yahay uu sinayay, iyo wasujuudi sujuudda. Wa yuutiru wuxuuna ku witrinayay biragcatin ragco.
Uma markaas ka gadaalna yusallii, wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Uma markaas ka gadaal yadacu, wuxuu dejinayay, janbahu, dhinaciisuu dhigayay dhulka. Fa rubbamaa jaa'a, inuu u yimaado ayaa la arkaabay tiri, Bilaalun Bilaal, oo fa aadanahu, nabiga uu ogeysiiyo, bisalaati, salaadii, qabla an yuqfiya, intuusan ilaabin, indhaha intuusan isku qabanin oo indha isku qabadka hurdadii ahayd uusan gelin ayaa maaragtay uu imaanaya Bilaal. Wa rubbamaa yuqfi, inuu ilaabana waa la arkaabay tiri. Wa rubbamaa shakagtu, inaan ku shakiyeyna waa la arkaa. Aqfaa a aqfaa, ma ilaabay, am lam yuqfi, mase ma ilaabin, xataa intii yu'dinahu, uu ka ogeysiiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam Bilaal, bisalaati, salaada. Fa kaanad, waxay ahayd, tilka midaasi salaata Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisay ahayd. Kaanada isimkeedii ismu ishaaraha ka dhig, salaatana khabarkii ka dhig, hadduu kuu kordhigo, hadduu kuu godana isdabamarsii. Fa kaanat, waxay ahayd, salaatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama tilka taasay ahayd, oo tilkada khabar muqadama markaas laga dhigo haddii salaatudu ay godan tahay. Xataa intii asanna oo uu ka maaragtay ka da'oobay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama sidaas u tukan jiray, oo walaxuma, hilibkiisu ka batay, kahura laxmuhu. Fadakarad, waxay xustay Caaisha, min laxmihi, nabiga hilibkiisa xaggiisa, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay inay xusto. Qaalad, waxay tihi Caaisha: wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, inuu tujinayo, binnaasi, dadka, alcishaaa, cishaha ayuu tujinayey. Uma markaas ka gadaalna ya'wi, wuxuu dunmaya, ilaa firaashihi, gogoshiisa. Fa idaa kaana, markii uu xasilo, kaanadu waa taamo, jawfuleyli, habeenka bartankiisu, qaama, wuxuu u istaagayay, ilaa dahuurihi, biyaha uu ku dahaaro qaadanayo, wa ilaa xaajatihi, iyo dantiisa, xaajatul insaan la yidhaahdo. Fatawada'a, markaasuu weysaysanayay. Uma yadkhulu lmasjida, masjidkuu soo gelayay. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayay, sita rakacaatin, lix ragco. Yukhayalu, waxaa la moodsiinayay bay tiri, ilaya, aniga intii ka ah, annahu nabigu yusawi, inuu sinayay, baynahunna, ragcooyinka dhexdooda, filqiraa'ati, akhriska uu ku sinayay, iyo warukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda. Uma markaas ka gadaalna yuutiru, wuxuu ku watrinayay, biragcatin, ragco. Uma yusallii, markaas kadib wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal yadacu, wuxuu dejinayay, janbahu, dhinaciisa. Wa rubamaa jaa'a Bilaalun, Bilaal inuu u yimaadana waa la arkaa, oo fa aadanahu, markaas uu nabiga ogeysiiyo, bisalaati, salaadii, qabla an yuqfiya, intuusan ilaabin ka hor. Wa rubamaa aqfaa, inuu ilaabana waa la arkaa. Wa rubamaa shakagtu, inaan anigu ku shakiyeyna waa la arkaa bay tidhi. Aqfaa a aqfaa, ma ilaabay, am la, mase ma ilaabin, xataa intii yu'dinahu, ou nabiga ka ogeysiiyo, sala allahu calayhi wasalama, Bilaal, bisalaati, salaada. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: famaa zaalad, kama zuulin, tilka taasi kama zuulin, salaata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii inay tahay, sala allahu calayhi wasalam. Zaalada iyo kaanadu isku siday u camal falaan. Marka maadaama tilkadu ay tahay isim mabni ah oon icraabku ka muuqanaynin, salaatooda dambe oo icraabku ka muuqanaad fiirinaysaa. Hadday godan tahay, tilkada khabarka iyo muqadama ka dhig. Hadday kor dhigan tahayna, tilkadu waa isimkii zaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu salaati alqaacidi fi lnaafilati wadikri alikhtilaafi cala Abi Isxaaq fi dalika. Baabu salaati alqaacidi, kan fadhiya salaadiisa baabkeedii wey, fi nnaafilati, salaadii sunnada aheed dhexdeedana uu fadhiisto, waa waqtigii salaada sunnada uu tukanayay. Wa dikri likhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafka xadiidka laysku khilaafo, calaa Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici korkiisa, fii daalika, naqligaas dhexdiisana la ysugu khilaafo baabkiisii weeye. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay laba shay ayuu u tarjamaystay. Mid waxa weeye salaada sunnada tukashadeeda in la ogol yahay, Sabab la'aan in lagu tukado fadhi. Waxaan kaloo arki doonaa raawiga la yidhaahdo Abu Isxaaq Assabiici in maaragtay xadiidkaas soo gurinta laga soo guuriyey ruwaaddu ay isku khilaafeen. Waayahay, macnuhu saas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Camru bnu Cali can xadiidi Abi Caasim uu nooga warramay, Abi Caasim xadiidkiisa xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Cali: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi dheh Abu Caasim: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cumaru bnu Abi Zaa'idata, Cumar ibnu Abi Zaa'ida ah. Qaala wuxuu yidhi Cumar: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Isxaaq can ilswad xaggiisuu ka wariya can Caaishata. Marka waxaa ka warinaya riwaayadan Abu Isxaaqa Cumar ibnu Abi Zaa'idata. Lafdiga riwaayadana waan arki doonaa. Can Abi Isxaaq can ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha: maa kaana, muusan ahayn, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yamtanicu mid ka reebtooma ma uusan ahayn min wejhii, min taqbiili wajhi, wejigayga dhunkashadiisa. Taqbiilkaasaad qadaraysaa. Walxaal huwa nabiguna saa'imun uu sooman yahay. Wamaa maata, mausan dhiman nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana, ilaa uu ahaado, xataa kaana, xataa wujida, ilaa la helo, akharu salaatihi, salaadiisa badankeeda, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Uma dakarat, markaas kadib waxay xustay Caaisho. Wuxuu leeyahay Aswad ibnu Yaziid: dakarad Caaisha, waxay xustay markaas kadib kelimatan, kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay ila almaktuubata, salaada la farad yeelay maahani, oo de salaada faradka istaaggaa lagu tukanayaa haddii qofku awoodo. Wa kaana wuxuu ahay bay tiri umuna Caaisha, axabulcamali, camalka kan loogu jecel yahay, ilayhi, nabiga intii ka ah, maa camal, camalkaasoo daama alinsaanu, ama ilayhi ila Allah, maa daama uu daa'imo calayhi korkiisa alinsaanu, insaanku camalka uu daa'imo ayaa loogu jeclaa camalka, wain kaana camalkaas uu daa'imaba ha ahaado yasiiran, mid yar. Riwaayatu Cumar ibni Abi Zaa'idata can Abi Isxaaq sidaasay noqotay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, ikhtilaafkiiuu rabaa inuu caddeeyo: khaalafahu Cumar, waxaa khilaafay Yunus, Yunus ibnu Yaziid ayaa khilaafay. Rawaa Yuunus, wuxuu wariyey hu xadiidka can Abi Isxaaq uu ka wariyey, sida maaragtay Cumarba uga soo wariyey, can ilswad can Ummi Salama. Aswad riwaayadii hore yuu ka wariyey xadiid Abi Isxaaq, wuxuu ka wariyey can Caaisha. Hadeerna riwaayatu Yunus waa can ilswad can Ummi Salama, booskii Caaisho ayaa Ummu Salama gashay, saasaa wejhulkhilaafku yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Sulaymaan bnu Salama Albalkhi, waa gobolkiisii Balkhigu. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Annadru. Qaala wuxuu yidhi Nadri: anba'anaa Yunus can Abi Isxaaq can ilswad can Ummi Salama. Riwaayadayni riwaayadii hore labadoodaba Yunusaa ka warinaya Abu Isxaaqa, Ummu Salama una geliyey booskii Caaisha. Qaalad waxay tidhi Ummu Salama: maa qubida, lama qibdoon, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xataa kaana, ilaa laga helo, akharu salaatihi, salaadiisa badankeeda, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya, ila almaktuubata, salaadii la farad yeelay maahane. Sidaasuu Yuunusku labadiisa riwaayadoodba ku soo wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu, Yuunuskana waxaa khilaafay Shucbatu iyo wa Sufyaan, labadaa sheekh. Waqaalaa, waxay yidhaahdeen iyaguna can Abi Isxaaq. Halkaas wuxuu Yuunus uu geliyey Abi Isxaaqa darajada ku xigta oo sheekhiisa can ilswad can Ummi Salama. Labadaana waa khilaafeenoo waxay yidhahdeen can Abi Isxaaq can Abi Salamata can Ummi Salama, oo Aswadka booskiisiiyay Abu Salama iyaguna ku bedeleenoo waa sii khilaafeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waa khilaafka uu sheegayo Shucba iyo Sufyaan riwaayaadkoodii uu gelayaa ay ku khilaafsanaayeen Yuunuska. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud xadaanaa Khaalidun can Shucba, waa riwaayatu Shucba, soo arki maysid, can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: samictu, waxaan maqlay, Abaa Salamata Raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya can Ummi Salama. Qaalat, waxay tiri Ummu Salama: maa maata, muusan dhiman, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana, xataa wujida akharu salaatihi qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, ila alfariidata, salaada la farad yeelay maahane. Wa kaana axabu lcamali, camalka kan loogu jecayl badan yahayna wuxuu ahaa, ilayhi, ila Allah aw ila alnabiy, adwaamahu, kan ugu daa'imidda badan, wain qalla, haba yaraado kaas daa'imidda badani. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu, riwaayatu Sufyaanna waatan: akhbarana Cabdullaahi bnu Cabdisamad qaala xadaana Yaziidu qaala xadaana Sufyaanu can Abi Isxaaq can Abi Salamata can Ummi Salama. Qaalat, waxay tiri Ummu Salama: weladii allihii nafsii nafsadaydu biyadii awooddiisa ay ku hataa qasamii dhaartaydu tahaye, maa maata, ma dhiman, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xataa intii kaana ay wujida laga helo akharu salaatihi, salaadiisa kan ugu badan, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, ila almaktuubata, salaada la farad yeelay maahane. Wa kaana axabulcamali, camalka kan loogu jacayl badan yahana wuxuu ahay, ilayhi, ila nabiyi, maa daawama, kow daa'imo, calayhi, isaga korkiisa, wain qalla, haba yaraadee. Waayahay, khaalafahu, halkaana khilaaf kale uu ka sheegayaa. Khilaafkii hore waan fahmnay oo maaragtay Abu Isxaaq riwaayadii ugu horreysay Aswad uu ka warinayay iyo midda ku xigtay labadoodaba, riwaayada hore laakiin Caaishay ahayd, midda dambena waxay ahayd Umu Salama. Labada riwaayadood ay ku kala jireen Umu Salama iyo Caaisha, oo Aswadku uu raawiga taabiciga ahaa. Riwaayadii kusii xigtay kaasay la mid ahayd Umu Salama. Riwaayadii labaad iyo midii saddexaadna Abu Isxaaqu wuxuu ka warinayay can Abi Salamata can Ummi Salama. Markaana waa khilaaf kale midda uu sheikhu bilaabayo, saan arki doonno, sanadkan ku arki doonnaahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu, Abu Isxaaqii laftiisii waxaa khilaafay oo booskiisii galay Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan. Fa rawaahu, xadiidkii uu marka Cuthmaan ka wariyey, can Abi Salamata can Caaishata, can Abi Salamata can Caaishata, oo Abu Isxaaqii laftiisii ayuu khilaafay Cuthmaanku oo booskiisa ku jiraa, waana kana xadiidkiisu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Muxamed can Xajaaj can Ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii waramay Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan. Halkaas wuxuu ku jiraa Cuthmaanku booska Abu Isxaaqa, marka khaalafahu damiirkaas Abu Isxaaqa loo celinayaa. Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan ayaa ii waramay ana Abaa Salamata yaa akhbara, Abaa Salamuhu wuxuu u warramay hu Cuthmaanka, ana Caaishata, umuna Caaisha, akhbarathu, waxay u sheegtay Abuu Salama, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, lam yamut, inuusan dhiman, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado nabigu sala allahu calayhi wasalama, yusallii, mid tukada, kaiiran, in badan oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah, walxaal huwa nabiguna jaalisun, uu fadhiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramayuu yidhi Abulashcath can Yaziid ibni Zurayc uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Yaziid: amba'naa, wax noo warramaya Aljurayriyu can Cabdillaahi bni Shaqiiq. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Shaqiiq: qultu, waxaan ku yidhi licaa'ishata, Caaisho: hal kaana, ma aha, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, mid tukada, walxaal huwa rasuulkuna qaacidun, uu fadhiyo? Qaalad, waxay tidhi Caaisha: nacam, haa, bacdamaa, muddo kadib, bacdamaa xadamahu, markay uu daciifiyey nabiga sala allahu calayh wasalam annaasu, dadku kadib ayuu maaragta fadhiga ku tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadmigu waa jijabin, laakiin waxaa loola jeedaa dacfi. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: qaala fi nihaaya: yuqaalu xadama fulanan ahluhu. Xadama waxaa jejabiyey fulaanan ahluhu, idaa kabura, markuu weynaado, fiihim, iyaga dhexdooda, kaannahum, waaba iyagoo, bimaa xamaluuhu, waxa ay ku xambaareenoo, min ahqaalihim, culaysyaashooda dartii, waaba iyagoo maaragtay isagii jejabiyey. Marka dacfigaasaa loola jeedaa.
Ee jejebintii loolama jeedo. Nacam, bacdamaa xadamahu, markii ay daciifiyeen kadib ayuu fadhiga ku tukan jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, annaasu dadku ay maaragtay ay daciifiyeen. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can ibni Shihaab can Saa'ib bni Yaziid can Ilmudalib bni Abi Wadaacata can Xafsata qaalat, waxay tidhi Xafsa: ma ra'aytu, maanan arag, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, sallaa qad sallaa, xaal uu ku tukaday, fii subxatihi, sunnadiisa dhexdeeda, salaadiisa naafilada ah, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, qadu weligii, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, qabla wafaatihi, dhimashadiisii ka hor, bicaamin, sanad. Yacni dhimashadiisii sanad ka hor ilaa uu soo gaaro nabigu fadhi kuma tukan jirinoo wuxuu ku tukanayay istaag. Fa kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay dhimashadiisii hal sano ka hor, yusallii mid tukada, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, yaqra'u, xaal uu ku akhrinayo qirada, bisuurati, suuradda, fa yuratiluhaa, markaasuu tartiilinayaa, tartiib oo u akhrinayaa, xataa takuuna, ilaa suuraddii gaabneed ay ka ahaato, adwala, midka dhirir badan tartiilkaas darti, min adwala, suurad ka dheereed, minhaa iyada, suuraddii marka hore ka dheereed intii la akhrin jiray in ka badan ayuu suuraddii yareed akhrinayaa tartiilka darti. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu fadli salaati alqaa'imi. Hada midkaani baabu fadli salaati alqaa'imi, kan taagan salaadiisa fadligeeda baabkiisii weeye, calaa salaati alqaacidi, kii fadhiyey salaadiisa ay dheer tahay salaatulqaa'imku. Qofka taagan oo salaada sunnada istaagga ku tukadaahay fadliga uu dheer yahay qofka sunnada fadhiga ku tukadaa, kaas weeye macnaheedu, oo salaatulqaa'im ayaa fadli badan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaan qaala xadaanaa Mansuur can Hilaal bni Yasaaf can Abi Yaxya can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, xaaluu tukanayo, jaalisan, xaaluu yaa mid fadhiya. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: xudidtu, waxaa la iigu sheekeeyey, annaka adigu rasuulka Ilaahay oo qulta inaad tidhi: inna salaata alqaacidi, ka fadhiya salaadiisu, cala nisfi kaa'inatun, waxay ahaatay, cala nisfi, kala bar, barkaasoo min salaatilqaa'imi, kan taagan salaadiisa. Wa anta aduguna tusallii, hadda waa tukanaysaa, qaacidan, xaalata mid fadhiya. Sidaas ayaa nabiga ku idhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Waayahay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ajalhaa, waa sidaasoo salaatulqaacid waa nisfu salaati alqaa'im, walaakinii anugu lastu ma ihi ka axadin, qof oo kale, axadkaasoo minkum, adinka idinka mid a, axad idinka mida oo kale ma ihi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo nabigu marka uu fadhiyo, salaadiisu ay salaatulqaacid tahay, iyo marka uu istaagga ku tukado, labadoodaba ajarkiisa midkoodna ma nuqsaamaynin. Laakiin ummaddiisa qofkii fadhi ku tukadaahi wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'im, qofkii istaagga ku tukaday ajarkiisii barkiisii ayuu leeyahay. Fadlu salaati alqaacidi calaa salaati annaa'im. Haadaa midkani baabu bayaani fadli salaati alqaacidi, kan fadhiya salaadiisii dheeraadkeedii weeye, fadligeedii, calaa salaati naa'imi, kan mudajic ah oo jiifka ku tukanaya salaadiisa uu dheer yahay qofka qaacidka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada can Sufyaan bni Xabiib can Xuseyn almucallim can Cabdillaahi bni Burayda can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can iladii, kii xaggiisaan weydiiyey, yusallii, tukanaya, qaacidan, xaalu yaa mid fadhiya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man, qofkii, sallaa, tukada, qaa'iman, xaalu yaa mid taagan, fahuwa, isaga, afdalu, fadli badan, oo istaaggaasa u fadli badan. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan, xaalu yaa mid fadhiyana, falahu, wuxuu leeyahay qaacidku, nisfu ajri lqaa'imi, kii istaagga ku tukada ajarkiisii barki. Waman qofkii, wahada maxalu tarjama, waman qofkii sallaa, tukada, naa'iman, xaaluu yahay mid jiifa oo mudajica, Falahu wuxuu leeyahay naa'imku nisfu ajri lqaacidi, fadhiga kan ku tukaday ajarkiisii barkii ayuu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.